Waxaa degmada Dambal ee xarunta degmada Dambal ka bilaabmay ololaha doorashada lixaad ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka. Musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina guud ahaanbaa shacabka qaybahooda kala duwan ay ka soo qayb galeen ololaha, ayaa waxaa shucuurtooda la wadaagay islamarkaasina ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona u muujiyey taageerada ay hayaan. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ololaha doorashada, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo ah qabyaaladiida Cige, oo ugu horraynbaa hadalka qaatay islamarkaasina bulshada la hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan waa xubin madax bannaan oo u sharaxan xildhibaan madax bannaan oo deegaan ah. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan kolley degmada Dambal waa nin shaqooyin kala duwan u soo qabtay, aqoon badanna looga leeyahay, isla markaana degan degmada Dambal. Mana wadno xubin dalxiis idinku yimi oo idiin soo yimaada maalintaa cod idinka baahan yahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan ma aha xubin ku ololaysanaya qamadiga hooyooyinka, raashinkaas in lagu sii daymiyo nin ku ololaysanaya maaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan wuxuu ku yimi rabitaanka shacabka, wuxuuna cod ka doonayaa shacabkiisa ayuu cod ka doonayaa. Ninka tayar kuu qabtay sidoo kale wuxuu awjalayey bulshada qaybaheeda kala duwan oo degmada Dambal dadka hoos yimaado oo dhan ayuu biyaha u dhaamin jiray si hagar la'aana, isagoo kala xigsanayn. Warkeennu inagu qabyaalad maaha waxaan ku ololeysanayno. Haddii xagga laftarkeeda laga eegana, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan wuxuu la tartamayaa Cabdifataax Xaaji Cumar Aare oo maryimida mar walba. Cabdifataax Xaaji Cumar Aare waa nin muddo 17 sano ah xilkaa dowladnimo inoo soo hayey. Mar kasta waxaynu aragnaa marka la dooranaynu aragnaa. Cabdiraxmaanna waxa uu la tartamaya waa xubinkaas. Haddaba dadka ku nool qabalaha Dambal, waxaadna noo muujiseen dhiirigelin iyo in aynu hore u sii socon karno. Sidaas laajigeed waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna Cabdiraxmaan ammaano kaga dhigataa si au idigu guda, insha Allah.
Geesta kale waxaa hadalka ka daba qaatay islamarkaasina bulshada qaybaheeda kala duwan hadalle kala duwan u jeediyey, halkaasina ka muujiyey ballanqaadka iyo sidoo kale waxqabadkiisa mustaqbal ahaan uu rabo inaa u qabto bulshada, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Santiin degmada Dambal dhallinyaradii iyo shacabka ayaan ka soo jeedaa. Waxaan u tartamayaa musharax heer deegaana oo madax bannaan. Waxaan u doorbiday oon xildhibaannimada iskugu soo sharaxay xaaladda hadda taagan ilaa muddada 17-kaa sane ee xubinkaan la tartamayo soo hayay, dhibaatooyinka shacabkayga saameeyey ee cid wax uga qabata aan arki waayey baan u doorbiday inaan maanta isku soo sharaxo. Waxaan maanta diyaar u ahay inaad codkiinna iigu hiilisaan ood ammaano iigu dhiibataan oonaan codkiinna aana ku shaqaysan oon idinku shaqeeyo ayaabaan shacabkayga ballaadhan ka codsanayaa. Waa mar koowaad. Waxaan kaloo in yar inaan qeexaan rabaa. Kolley waxaan in yaran nii qeexayaa, anigoona xil haynin oonan shaqo soo haynin, halka u hoosaysa anoo nii haya wixii aad idiin taray maanta inaad abaalkiisa ii guddaan.
Hadda idinka idiin sheegayaa kaarashii shacabku ay ku codayn lahaayeen ee iigu hilin lahaydeen gacanta xisbiga BB ku jiraa. Sanaaduuqda intaad garab istaagtaan codkiinna inaad iigu hilisaan ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaya. Waxaan ballan qaadayaa anigu codkaadi siisaan inaan idinku shaqeeyo, inaanan idinka shaqaysan, inaan noqdo mid idinla degan sida haddaba aan idinla deganahay, mid intuu Jigjiga u guuro halkaas aqalla intuu ka dhiso idinka dhex tega mayhi anigu.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Xisbiga waan jecelahay, waan wadanaa, waan rabnaa, waan ugu ridaynaa codka yagu, laakiin inuuna Cabdifataax ku khasaarin, inuu Cabdifataax ku khasaarin. Waxaa guusha iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan ayaa iskale. Ha noolaado. Alla ilahe geesiyow, alla ilahe geesiyow, mid lagu dhaataa ku dhalay. Alla ilahe geesiyow, nin lagu dhaataa ku dhalay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan degmada Dambal, iyaguna sheegay taageerada ay u hayaan xildhibaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anaa ku hadlaya afkii qaybta biroolayaasha, Cabdiraxmaan walogtii wuxuu ka soo bilaabay shaqadii u hoosaysay, ambalaas ayuu ka soo bilaabay. Ambalaas shaqaysa waa taqaanaan, muxuu qabtaa? Hooyo dhalaysoo caawiyaa. Ta kale wuxuu ku biirsaday inuu ka bilaabay biyihii oo beed maxay qabataa biyo inta qabale ee ka tirsan degmada Malba. Wuxuu ku tagay gaariya gaadida rafaad. Wuxuu og yahay dhibaatada qabno, wuxuu noo qaban karaa hawshaan u baahannahay. Laakiin ninka maanta xilka joogay wuxuu joogay 17 sano, maba aqaana anugu. Sidaas daraaddeed waxa magaalada wax ka qaban kara, bedeli kara waa xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdullahi Cusmaan. Codkayga waa heshaa 1001 jeer diyaar wey codkayga Cabdiraxmaan. Waxaan laakiin kugu boorinayaa inaanad noqonin intuu inta cisho codka doonaya jooga kadibna ka diga rogta, taa dooni mayno. Laakiin waxaan naga codsiya anoo ku hadla laba af, dhalinyaro ka ahaan iyo biroolka ahaanba, inaad sidaad awalba nala joogto nala joogto, codsigayana kugu dhiibanno. Waxaana ku ballan qaadayna Xamsaan ka ahaadee inaan codsiga ku siiyo wixii qabaasana kaa qaban doono.
Cabdixamiid Aw Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, degmada Dambal ee gobolka City.